Asxaabta, waan idin salaamaya, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada habeenka iyo kamaldaariga. Waxaanu soo qaadan doonaa sheekooyin waaweyn oo ku saabsan habeenka iyo ciyaaraha dhacaya iyo ninkii Ralph oo mataqaanaa runtii warkii ugu dambeeyay Manchester baan kaa siinaya. Laakiin Ronaldo, waryaha Man United, digniinuu nafta kaga qaaday ninkan. Ka war waryaha ninkan Man United waa iska hanjabaad buu nafta kaga qaaday. Haddaba Ronaldo hanjabaadii ugu weyneyd buu todobaadkan ugu hanjabay Manchester United. Wuxuu yidhi: "Hadhow aniga ma eedi kartiin warkayga, haddaba meel ku qortuu," yidhi. Micnaha waan ku sheegaya wuxuu kala jeedo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa isaga iyo dagaalka Messi baanu sidoo kale eegi doonaayo iyo waxyaabaha caawa ka cusub kala iibsigu ciyaartooga, xaaladda Chelsea oo allow sahla, Barcelona oo kala iibsigu ciyaartooga gashay iyo Cusmaan Dembele iyo arrinkooda oo meel xun sii gaaray. Kama marna Vlahovic iyo kooxda Arsenal iyo arrimo kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War asxaabtay, waa kabtii karintiyo war habeenkii kamaldaarigan ka gaaraynaa. Habeenku waxa weeyaan nimankii Man United baa cayaaraya. Yaa waryaha, kooxdaas ka ilaaliya, kooxdaas waryaha dhurwaaga ka ilaashata. Yaa ahee, yaa isku jiifanina niman awood u yani koox laga jiifta meesha ma taale, koox yacyac lagu ciyaarsiiya aad meesha ku haysaane. Waryaha, kooxdaas yaan idinka kufin, iska ilaaliya. Chelsea baa xalay kuftay oo habeenka xilli dambe waa la isku dhagooyo ayaantaane. Yaa waryaha, kooxdaas yacyac dhaha. Haddaad ka seexato, wallahi waxaad maqli doontaa kolba kuwii waa laga badiyay ama bareejo bay galeen, bareejo baa ku yaalahe. Yaa nimankii City ah jawaani kaa sareeyaane oo lagu leeyahay City inaad gaarto, inaad Serie B u laabato waxaa kuu fudud, inaad Serie B iska aadaa kuu fudud lagu leeyahay. Waxaas wax macquul maahan. Marka kooxdaas yacyac iska dheh waryaha habeenku. Xilli Ralph uu xaqiijiyey in formationka Manchester gebi ahaanba uu bedelay 4-3-3, dadka caadiga waxay ku ciyaaraan buu odagu u bedelay. Ya kulanka maxaa ridaayey Brentford habeenku ay la ciyaaraan sidaa buu ku ciyaaraya. Marka Anthony Elanga ayaana laga yaaba ciyaarta inuu kusoo bilowdo. Baryahan isaga wuu elangeenayaayo intuu Ronaldo maqan yahay cunugaas iska safanaya. Laakiin odagu hadduu yimaado Elanga iyo waxaas ilmahaas dhan meesha laguma arki karayo. Kabiirkaa yimaaday, moogtahay. Ya marna waa iska fiican tahay, marna dan uguma jirto Manchester haddaan dhalinyaradu fursad la siinayn. Marka ninka kan oo ku waalnaan jiray shaxda 4-2-2-2 oo lagu caayay, ugu dambeyntii shaxda tan ayuu isticmaalay ciyaartii lasoo dhaafay Aston Villa, iyada ayuuna wadi doonaa baa layidhi habeenkan. Marka 4-3-3 wixii la yaqaanay ba odagu la yimaaday. The Professor waa waasheen, shaxdiisiina waa kuwa qaada waysa dadka madax adeeg. Waxaa la yidhi shaxdaas abateedka ciyaartooga Manchester uma furnaa la yidhi ee ku aadan raacashii qababaac iyo qajajaac. Dadkan abateedkooda waa ka xiranta wasiir, waa ogaaday maalin marka ku dhahayay nimankan abateedka shaxda soo maxaa dhahayay Ralph wuu ka xiran yahay. Waa ka waa khustay odagu runtii. Marka caawana shaxdaas buu ku celinayaa baan leeyahay. Taas waa taa. Midda kale, sababta aan ku leeyahay Ronaldo hanjabaad buu ugu yacni mataqaan nafta ugu qaadayo Man United ayaan kuu sheegayaa. Ninkii horta wuu hanjabayaa, wuxuu Ronaldo u taagan yahay: "Warnimayow, hadda war aan isku ogaano." Ya Man United wuxuu ku yidhi Ronaldo: "Walaalayaalow, haddaba ogaada, hadhow hay dhihina legend baa tahay, waana ceebaysay, meel xunaa nooga tagtay, waanoo dulqaada weysay, kambaloo weeyaan iyo kanu haddaad dhihi doontiin. Haddaan idin sheegaya maxaa la maro yidhi Janaayo, haddii aad usoo bixi weysaan Champions League aniga waa socdaa oo cad lagu laabanaynba." Hadda uma maqashaa buu yidhi, haddii loo soo bixi waayo dhagaweyne oo Champions League aad weysaan, aniga Europa League idinma raacayo yiri, idinka mid ihi. Warkaas waa serious. Ya marka Ronaldo ayaa doonaya inuu isaga bixi doono, isaga baxo Manchester United haddii ay booskooda Champions League xaqiijisan waayaan xilli ciyaareedka soo socda. Adugu koox kale ayuu u ciyaarayaa. Wargeyska Sun Sports ayaana habeenku soo warinaya in Ronaldo wakiilkiisa Mendes uu toddobaadkan wadahadal la yeeshay Richard Arnold oo ah ninka booska Wood u wareegi doona. Wood bishii soo socota uu ka tagaya kooxda Man United, moogtahay. Ninkan baa noqonaya madaxa fulinta kooxda Man United buu durba la sii fariistay baa lagu leeyahay ee Richard Arnold. Waxaana loo sheegay go'aankooda meeshuu taagan yahay, oo wuxuu ka hadlay ninka la yidhaahdo Mendes hada go'aanka Ronaldo inuu yahay haddii xagaagan wax kaysa waysaan odag waa socdaa. Marka waa lagu sii wargeliyey ninka Wood booskiisa bedelaya Richard Arnold iyo waxaa fariistay baa lagu leeyahay wakiil Cristiano Ronaldo. Waxaana lagu wargeliyey Manchester United in Ronaldo uu kooxda ka baxayo haddii mataqaanaa yani xilli ciyaareedkan xilli ciyaareedku ku dhamaado guuldaro oo Europa League iyo Kambalo iyo kanu aad keentaan, odag waa socdaa. Marka waxa weeyaan hadhow ha nooga xumaanin, waa micnaha waa dignin cad, waa micnaha ninkii Janaayo kuu sii sheegtay ee kuu dig, hadhow naftaada waad eedi kartaa. Marka waxa weeyaan Ronaldo marka warkiisu wuu xaqiijiyay. Marka hadda goor hore ayuu ninkan ku wargeliyeyo.
Ronaldo ayaana Man United ay ku wareersan oo hadda waxay joogaan booska toddobaad ee Premier League bay joogaan. 37 sano jir ayuu noqonayaa bisha soo socota. Ronaldo marka wuxuu rabaa ilaa iyo 40 jir Bruno inuu ciyaaro uu doonayaa. Marka wuxuu rabaa inta ka dhiman waayihiisa 3 4 sano soo aadan, wuxuu doonayaa inuu ahaado guuleysto, inuu koob ku guuleysto ayuu doonayaa. Marka Manchesterna chances marka la fiiriyo in koob lagu qaadi karo, chanceskaas waa yar yahay oo aad buu ugu yar yahay. Marka odagu wuxuu doonayaa 4 sano soo aadan inuu wax aruursada buu doonayaa. Manchester midaas hadda odagu uguma jeedaa la leeyahay. Marka ninka kan ee Cristiano Ronaldo ayaa kooxda kusoo laabtay, maxaa ridayay, dhowaan, isagoo heshiis 2 sano uu kooxda mataqaanaa yacni u siixay, isagoo doonaya inuu kooxda la guuleysto, koob u qaado. Balse soo laabashadiisii Red Devils waxa weeyaan guuldarro u muuqanaysa, maxaa yeelay kooxda hadda waxayba khatar ugu jirtaaba inay Champions League wayso oo boosaska Europa League ay hesho ayaa laga yaabaa. Weliba isbuucii lasoo dhaafay waraysi kulul ayuu bixiyey, uu ku leeyahay: "Aniga halkan uma imaan buri inaan booska Europa League u tartamo, waxaan idinka yeelaya ma aha buri. Haddaan anigu horyaalka qaadayn buri, saddexda sare xataa cimaamadu yiri macquul waa, laakiin aniga shanaad iyo lixaad iyo toddobaad nin weyn baan hayo, uma tartami karo," yiri. Macnaha ninkan shanta jeer Champions League ku guuleystay ayaana ka yaabay oo ka shoogsan Manchester hadda siday tahay. Wuxuu leeyahay: "Ma ahan Manchester City awoodda badneed aan ogaa berigii 2003-dii 2009-kii aan kasoo tirsanaa, raggii aan ku ogaa meesha ma joogo, yacni rag awood badan, koox adag ma joogto," leeyahay, kusoo sirmay meeshan uu leeyahay, sidii raggii isagu usoo ciyaari 2003-dii iyo sagaalkii oo kale. Ronaldo waa caraysan yahayo. Red Devils baan iminku adkaatay laba ciyaarood keliya, waxay adkaatay keliya saddex ciyaarood toddobadii ciyaar lasoo dhaafay. Waa niman toddoba ciyaar lasoo dhaafay saddex ciyaar adkaanaya, inay shaqo diyaar u ahayn buu dareemaya. Weliba 24 dhibcood bay ka dambeeyeen hogaamiyaasha kooxda Manchester City. Marka waxaanay islahaayeen bilowgii horyaalku markuu bilaabanayay, City waad kula tartami kartaan horyaalku. Haddana waxaa leeyahay inay Man City soo qabato, inay kooxda ugu hooseysa Burnley miya soo qabato, inay 20aad u laabato, inay koowaad aado, 20aada u fudud, maxaa yeelay dhibcaha Man City u jirto waa 24, halkan baaba ka iyay aadi karta oo dhankan baa u fudud baa lagu leeyahay runtii. Marka warkaabaa jiray oo war serious ah. Marka Ronaldo wakiilkiisa iyo Richard Arnold oo mataqaanaa isqabtay baa leeyahay oo Wood booskiisa galaya. Marka Ronaldo goor hore oo January ayuu ku wargeliyey, hadhow wuxuu yidhi: "Ha i eedina, sharaf ma lihid iyo waa legendkeeni baa tahay iyo meel xuna nooga tagtay iyo Kambalowa iyo war badan hadhow ma ii geli kartin," yiri. Macnaha waan soconayaa anigu haddaad khamiisle iyo Europa League afaraas ii keentaan buu odagay kaa yiri. Isaga iyo Messi toddobaadka kan midkoodna kuma guuleysan xidiga dunidu, laakiin toddobaadku Messi bay u ahayd markuu soo gaaray 300 oo milyan oo barta Instagram-ka ah oo taageerayaala. Ronaldo ayaa ahaa ninkii ugu horeeyey ee sportsman ah oo banooniga iyo guud ahaan sportiga guud ahaantiiba wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyey ee 300 oo milyan taageerayaal ku yeesha Instagram-ka. Messi baana soo noqday ninka labaad ee sidaas sameeya isagana oo todobaadkan 300 milyan gaaray. Laakiin weydii hadda Ronaldo halkuu marayaa? Ya Ronaldo imika wuxuu u socdaa isna 400 milyan buu u socdaa. Markuu Messi 300 kusoo gelinayo, Ronaldo waa kasii bixi rabaayo, 400 milyan Instagram ku gaari raya. Hadda Ronaldo imika wuxuu joogaa 392 milyan buu Instagramka kasii marayaa taageerayaal. Marka waxa weeyaan markuu Messi 300 soo galayo waa loogu sii bixi rabaa, macnaa 400 milyan la tagi rabaa. Macnaa labadan nin marka meel ay ku joogsanaya ma lahan, xataa Instagramkii waa isku hayaan. Marka Ronaldo asna waxa baraha bulshada ma lagu gaaraya, kaas waa ninkaas waa shuqulayna. Mar isaga iyo Jorginho mataqaanaa amuureynaya lasoo gelinaya, mar isagoo dabagaab isku xiranaya iyo suud. Anago ilmaha naga waal warya, hey hey hey, ilmaha naga waalin. Ha aan arkay aniga ilmo soo wiilal Soomaaliyeed oo aroosyada ku jooga dabagaab iyo maxaa la aan arkay iyo suud aan arka isku qaadanayo. Ilmaha waa naga waalin ka mar suuqalkaas la soo gelina, asagoo yo iska wuxuu soo gashanaa dabagaab iyo suud isku labis soo gelinaa, mar asoo iska amuureynaya, mar iska qoslaya, mar bir qaadaya. Aw Messi waxa weeyaan hawshaas ma yaqaan, asoo banoon dheelow soo gelina. Kaas markuu shuqulaynayo amuureynayo isku gabaana, kaas Messi wuxuu soo gelinaa asoo ay ku dheelaya. Marka waxa weeyaan Ronaldo xataa dad badan oo sport aqoon xataa isaga dhex jira meeshiisa oo ninkan fashion kale ka raaca ma la isdhahayo. Micnaha Messi wuxuu soo gelinaa asoo still banooni ciyaaraya. Macnaha adduunyo kale mogtahay meesha xoogaa madax degsiyaa la rabaa mogtahay, waxyaaba ka bedelan banooniga la rabaa mogtahay. Ninkaas markuu wax bad wuxuu markaa 400 milyan ugu sii socdo, shuqulayskiisaa badan. Ninkan maskiinkan waxa weeyaan waa iska afgaaban yahay oo ey isoo ku ciyaarayo waalaya eyga ayuu bono ka qaadaya. Waxa Messi banooni loo dheelaa 90 aragtay, kaas shuqul waa shuqul kaasa. Marka waa ka marka Messi 300 buu soo galay, laakiin Ronaldo 392 milyan buu sii maraya, waa looga bixi rabaa 300 baaba looga sii bixi rabaa. Warka ugu weyn habeenka ciyaara wuxuu yahay Xavi, Cusmaan Dembele caawa waxa weeyaan waa la kala tagay. Barcelona iyo Cusmaan Dembele waa kala fogaadeen. Niyo Barcelona iyo Cusmaan Dembele, horta Cusmaan Dembele laacib waa ma ku dhahay laacib maahan, laakiin Cusmaan isagu xataa waxa weeyaan nin iska yara dhaawac badan weeyaan. Laguma dhahayo Cusmaan laacib ma ahan, waan aaminsan inuu laacib yahay, laakiin Cusmaan waa dadka waqtiga waalaya weeyaan oo cusbitaalka dhex jiifa. Saasooy tahay Cusmaan Dembele waa ku Ronaldinho ya nimankii maxaa la yidhahday Barcelona ahaa. Cusmaan wakiilkiisa xalay wuxuu lahaa Barcelona way noo hanjabtay, waxayna noogu hanjabeen haddii Cusmaan Dembele heshiiska saxiixi waayo 6 bilood soo socota Kedlen ku haynaynaa, xagga dambena ha iska baxo, free ha ku baxo, Kedlen 6 bilood soo aadan ku haynaynaa micnaha.
Ya waana waxaan arkay hawshan meesha ku hayo waxa Cusmaan mugta wiil cajabeed weeyaan, xoogaa Ilaahayna madow weeyaan, wakiilkiisna isla sidaa le waaye. Xoogaa warkiis waxaa ka dareemay howl Soomaaliyeed iyo howl Afrika inay meesha ku jirtaa dareemay. Kulaha Barcelona ma annaga inoo bootaynaysaa, micnaha ay leeyihiin camal yaa ii sheeg, haddaad saxiixi weyse heshiiska kadibna mataqaanaa keed baan kugu haynaynaa, ma annagabaa dad loo goodi ah yaa ma hawshaas hawsheeni waa. Marka meesha hawsheeni iyo geeyeen Barcelona ku kacday ninkaasaa u hadlay maxay tahay yidhi Xavi maanta hadlay. Marka wuxuu yidhi Cusmaan laba mid le u taalo, ama heshiiska ha cusboonaysiiyo ama abanti hadda habo hadda January waxa iga baxo, maxaa xagga dambe free iga baxa, hadda lacagaysanaya weeyaan Cusmaan yiri. Mid kale Barcelona waxayba ka shaksan tahay mataqaanaa, waxay isleedahay Cusmaanka mushaaraadka xooggan baad idin weydiinayo ya wala inuusan kooxo kale ka helin, macnaa yacni Cusmaan ma taagnay, waxay aaminsan yihiin inuunu joogin miisaanka lacag badan lagu beeli karo, xataa inuu kooxo kale ka heli karo lacaga uu dalbanayo ay yani dareemayaan. Xavi waa ku kacday markuu Cusmaan wakiilka saas u yidhaahday, macnaha meesha waraawowgeeni aan geynay. Xavina waa ku kacday markuu wuxuu leeyahay Cusmaan ama waa inuu saxiixaa heshiis cusub ama waa inuu baxaa. Waliba Xavi wuxuu hadalkiisa ku daray, waxaan isku daynaa xataa hadduu ninkan heshiiska saxiixi waayo iminka January inaan suuqa dhigna iibino. Marka bas Barca saas baa u dana, wada kale ma jirto leeyahay, ama ha saxiixo ama January waa iibinaynaa. Maxaa yeelay Barca waxay ugu jirtaa hadda ninkan waxoogaa ka toko 40 ko waa lagu helaa, macnaa waa lagu raadin karaa ninkan, laakiin hadhow free buu ku baxayaa. Hadalka Xavi xataa waxaa laga dhadhaminayaa in Barcelona meel xun ka taaganto, xataa ay isku dayaan xataa ninkan haddii uu heshiiska saxiixi waayo xataa ama la gado waayo bishan January inay keedka ku hayaan oo aynan ciyaarsiinin. Ee Cusmaan adna laas iska nasay, gabar Marokana daraad aroostay oo Islaam aduna wiili Muslim baa tahay, lagu le mataqaana markaad aragto oo yacni dheecaanka inuu ka dhamaado aad u malayso yaa un gabadha leh ha kugu dadaasho. Adigoo 6 bilood kadib waxaa soo baxdaa lagu waaweyn lagu adaama tororeed adoo leh imow nin yahow yaa. Marka Xavi warkiisu waa caddeeyey. Marka midda kale wuxuu leeyahay wakiilkiisa iyo ninkan isku mid maba ahanba. Ani Cusmaan wuxuu leeyahay kooxda inaan joogaan rabaa, wakiilkiisna afse waxyaabo kale ku hadlayaa. Marka alcamuum Xavi wuu caddeeyey Cusmaan haddaanu saxiixaynin wuu baxayaa January weeyaan, warka waa kaasoo. Midda kale wuxuu xataa xaqiijiyey Ronald Araujo oo wararka ugu dambeey lahaayeen Madrid iyo kooxo kale raadinay, wuxuu sheegay in muhiimadooda weyn ay tahay in ciyaartooygan ay cishtaan oo difaaca, waana ciyaartooy inuu muhiimsan buu leeyahay, taasna waa taayo. Midda kale Oxlade Chamberlain waxaa la sheegay inuu seegi doono ciyaarta kale Cup-ka semifinalka ee Arsenal iyo u dhaxaysa Liverpool lugta labaad ee Khamiista la ciyaaray. Lugtii koowaad waa laga yaabaa Arsenal 71 daqiiqo iyagoo 10 nin ku ciyaaray Liverpool 11 isaga celiyeen. Marka waxaa la sheegayaa in ninkan ciyaarta uu seegi doono Oxlade Chamberlain oo ciyaarta Crystal Palace, laakiin uu soo laaban doono todobaadka dambe horyaalka. Marka Ox ma la heli doono ciyaarta Arsenal baa la leeyahay. Midda kale Hector Bellerin ayaa cimaamadeeda kusoo tuuray Arsenal, wuxuu leeyahay ninka adaha amaahdeeda kaga maqan Hector cimaamadeeda kusoo tuuray, wuxuu leeyahay mataqaanaa wallahi Arsenal waa kacsanta wir ayaan xaggan kala socdaa wir micnaha. Isagoo ka hadlay wuxuu mataqaanaa Arsenal waxay sameynaysaa wax cajiiba maalmahan, weliba taasoo aniga i farxa gelinaysa. Yani wuxuu leeyahay Arsenal oo wadiiba horumar samaynayso way farx gelinaysa uu leeyahay. Marka Arsenal wax cajiib bay samaynaysaa taasoo aan i farx gelinaysa uu leeyahay. Midda kale wuxuu leeyahay ciyaaryahanka ay positionkayga usoo qaateen Tomiyasu, ninka lahaa kulahaa ninka booskay usoo qaateen kaas wax kale yiri micnaha bandhig fiican buu samaynayaa yiri micnaha ninkaas cimaamadiisa ma haysan karo oo cad buu yiri kawar Bellerin, ninka booskayga loo soo qaato yiri waa wax kale yiri micnaha. Midda kale wuxuu leeyahay Arsenal hadda ciyaar kastoo ciyaaraysa waan daawadaa, waana jeclaha uu leeyahay saaxiibadeeda inay sii wadaan guulaha. Marka ninka uu idinkama xumaya wiilka mahad idinkaga maqan Bellerin isaga waxtaa laacib uu ahaa baryahan laga Arteta qabtay mooyaane. Tomiyasu waa ka yaabiy, waa soo tuuray cimaamada. Tomiyasu wuxuu yiri arkaas wax kale weeyaan buu yiri micnaha. Midda kale Newcastle waxay wararku sheegayaan habeenka Newcastle inay isku dayeyso in Jesse Lingard ku qaadatay kadib xilli ciyaareedkan ama kaasoo xagga dambena free minute kaga bixi kara. Marka Newcastle Lingard xataa way daba ordaysaa. Xitaa war shock ayaaba sheegaya cawn Newcastle inay doondoonayso ciyaartoyga Mario Balotelli, kaasoo baryahan ku dambeeya Turkiga kooxda Adana Demirspor. Waxay wararku sheegayaan madaxweynaha kooxdaas bahal wuxuu sheegay in laakiin hadda wax dalab aysan ka helin Newcastle. Ha yeeshee waxay warku sheegayaan Newcastle kooxda Sacuudi Carabiya inay doonayso ninka kan ee lagu magacaabo Balotelli. Arrinkan Sheekh Maxamed bin Salman isku diraysiin ninkan oo iska yara dhaqanka xunxun ee xoogaa yar waraawga qaba iyo sheekh inay isku kacayaan umalaynayaaba. Marka waxaa leeyahay Balotelli Premier League har lagu soo celiyay. Mourinho Balotelli mugtahay wadad faniya Premier League u baahan, war noo keena Premier League ninka hana waale Balotelli yaa asaga wuxuu dadkii waalayahay malaynayaan laba miira lay muda wale igu maadsada uu leeyahay dadka inaan falanahay oo waalanahay bay malaynayaan buuri. Madridna waxay habeenku warar ku sheegayaan Liverpool bay kula biirtay tartanka ciyaartooyga Kalvin Phillips oo Ingiriiska ku naanaysa inuu yahay birlaha cusub. Ancelotti baana ninkaas doondoonaya oo birla soo arkay ayaa doondoonaya baa leeyahay ninkan, wuxuuna doonayaa ninkan uu bedel kaga dhigto maadaama Casemiro waqtigiisa sii baxayo sii duqoobi karo, inuu Casemiro boos ku bedesho doonaya. Liverpool iyo marka Real baa ninkan isku hayo, ninkan lacagii 33 milyan bawiyaan, laakiin ogow Liverpool ma doorbidayso inay ka iibiyaan Leeds. Leeds waxay doorbidayaan ninkan Liverpool sii lahaayeen in Real ay siiyaan bay doorbidayaan baa leeyahay. Marka Ancelotti baa ninkan baa leeyahay, iyaga Liverpool baa isku haya ninkaas. Balkuwetan wuxuu sheegay inuu waayihiisa doonay inuu kusoo gabagabeeyo kooxda Chelsea xilli la xiriirinayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, xilli sidoo kale.
Alan Shearer uu ku maadsaday tababaraha kooxda Chelsea Thomas Tuchel oo xalay kooxdiisa iska kuftay. Waa ninka 11, waa nimanka 11 ciyaar la soo dhaafay Premier League, saddex ciyaar adkaaday weeyaan. Shaqa mar baa nimankaas horyaalna shaqa iyo shuqul mugulahan, waa nimanay ka taalo. Waa 11 ciyaar oo lasoo dhaafay, saddex ciyaar aan badiyey. Taas waxay ka dhigan tahay inaadan shaqo rabin reer Chelsea. Haddaba tababar wuxuu yidhi ciyaartoygayga way daaleen, ciyaartoy badan baa dhaawac iga ah, kuwa COVID iga qaba, saas buu mataqaana ku cawday. Markaasuu ugu jawaabay ninka lagu magacaabo Shearer, wuxuu yidhi waxaas inaad mataqaanaa yani aad yani ku hadaaqdo, inaad ka dhigato qiil, wax laga qaadan kara mahan buri. Waxaa keed kuu fadhiyay baa layidhi lacag ciyaartoy dhan 220 milyan ayaa keed kuu fadhiyay, min Kovacic, Havertz, Werner, xataa Mason ma kulankeer waa ka tagtay, iminka waa kuu soo laabtay. Yaa waxba hay sheegin baa layidhi, ciyaartoy fiican baad haysataaye, adigaa lagaa raba yani inaad mataqaana ciyaartoygaaga aad ku ciyaarta baa leeyahay, ee iska jooji baa leeyahay cabashada ku aadan waan daalanahay. Jawaan ciyaartoy keed kuu fadhiya layidhi xalay, haddii kuwan kaa daalay maad kuwaas ciyaarsiis baa layidhi. Marka odayga waa lagu dhagan yahay. Xilli sidoo kalena ay wararku leeyihiin Romelu Lukaku, Hakim Ziyech xalay hadallo kulkulul ayaa dhex maray markii qaybta kood ciyaarta ay dhammaanaysay ee Brighton, ya kadib markii Ziyech uu diiday inuu ku dabaaldego goolkii furitaanka ciyaarta. Malaha Lukaku waa dhahay: "Maxaa kugu dhacay adig Ziyechow? Goolaha dhalinaya kafuurka taagay maxay tahay? Waxaas ixtiraam dar weeyaan." Wareega ama baa la yidhi, wareega igaamu waree aad xataa Ziyech ninkaan isku taagtaagaysa. Waxaan is markaan warka arkay armuhu Ziyech Lukaku waraw iska qabaay maalin waxta waraw ku kacay intaan ku biiraya wuri ninkii hadda la soo gatay ayri intaan ku laabana waraw inuu qabo waa ogtahay, macnaa caafimaad ma qabo, armaaba lagu bilaaban waa isiri Ziyech. Inkastoo meesha adduunka ku ororod aysan jirin, qof aan iska feeri adduunka ma taalo, ya xataa qof wax ma dhihi karti micnaha, ya meesha iska jooga. Soomaaliya idinka le waa Facebookiina iyo Soomaalidiina iska jooga. Waxa weeyaan adduunkaas haddaad tirahdaan waa dhexgalaynaa, ya waa ladin xirxiraa. Ha adduunka cidna wax ma ka sheegi kartid, cidna ma ugafi kartid, cid feer inaad feertid iska dhaafe, cid ma u dhawaan kartid xataa. Marka Soomaalidin iska jooga, arrinta iska jooga, war haddaba iska jooga. Haddaad meesha u socoto, haddaad shuqulada dhexgeli rabto, nabadaa lagaa rabaa. Fafardhis afkan wax ka fafarina ma lagaa yeelayo, gacan iskaba dhaafa micnaha. Marka dhamaadkii waxaa la arkaya xataa labadooda oo war xoog badan isku gagamaya oo u muuqday Ziyech in mataqaana uu leeyahay oreega ama Lukaku yow eesna uu leeyahay warni marada kaa dhacaysa xitaa gool intuu dhaliyay ninkan carooday, yacni una ku faraxsaneen. Tuchel bay isdagaalayaan oo malaha January uu jooga dagaal buu kicinaya. Ziyech inuu kooxda isaga uu doonaya, Ziyech tababaru baa kuurkuuraya, yacni safaynine marka inuu isaga baxo kooxda uu doonayayo, fariin tababaru ku socota bay ahayd. Midda kale ninkan baa weerariyey Tuchel, tababarul buu soo garaacay Ancelotti, Zidane, Guardiola, wax kasta wuu soo garaacay, laakiin ninka dhibaya oo uu ka badi laayahay waa ninka Graham Potter la yidhahdo ee Brighton wata. Brighton dhinac u dhaafilayin ka war nimanka dhan ee waaweyn. Wuxuu ciyaareedka Brazil soo galay, imika Brazil galay saddexdii ciyaar soo dhaafay Tuchel ninkan kor yimaada Brazil la galay. Haddaba Guardiola ayaa ninkan yiri 2021-gii Graham Potter wuxuu yiri mataqaanaa waa tababaraha ugu fiican Ingiriiska iminka right now weeyaan wuri, yacni ragga Ingiriiska u dhashay tababarayaasha ninkan ninka fiican malaha wuri. Ninkan marka nin khatar badan oo Chelsea xaalkeedu waa ka. Fiorentina iyo Arsenal. Arsenal waxay warku sheegayaan in laga aqbalay dalabka 88 milyan ay ku dooneysay kooxda, yani inay Fiorentina kaga qaadato Vlahovic, laakiin dhibta wuxuu ka taagan yahay halka problemka wuxuu yahay in cayaaryahan goor hore Juventus la sii gaaray. Marka Arsenal iyo Fiorentina waa heshiiyeen, laakiin ciyaartooyga ayaaba waxa la heshiis la sii gaaray kooxda cajuusta runtii. Marka Fiorentina kama yeeli doontaa leeyahay ciyaartooyga Vlahovic, oo Vlahovic wuxuu isku dayaa in uu mataqaanaa iska sii joogo inta kale xataa xilli ciyaareedkan kooxda ka inuu kooxda mataqaanaa yani heshiiska isku dhamaysto doonaya, free kooxda kaga baxo, Juventus ku biiru doonaya. Halka Fiorentina ay leedahay: "War anagoo hadda lacag kugu heli karna ma waxaan leedahay hadhow baan free ku baxaya, waxaan kaa aqrisanayno ma laha," bay leeyihin. Xataa wuxuu isku dayi doontaa Fiorentina hadduu ninkan sidaa yiraahdo in xilli ciyaareedka ka dhiman dhan ay keed ugu dhameeyaan oo Piątek ay ciyaarsiiyeen oo kaasoo amahba kusoo qaateen. Marka Juventus full weeyaan, ninkan goor heshiis la siisay. Marka Arsenal iyo Fiorentina waa tashanayeen, laakiin Juventus iyo Vlahovic waa tashanayeen. Marka problemka kaliya jir waxay tahay mataqaanaa Vlahovic baan Arsenal rabin oo Juventus bishiis la sii gaaray mooyaane. Arsenal waa laga aqbalay, Fiorentina way aqbashay codsiga Arsenal ka yimaaday ee lacagaha iyo ciyaartoyga la isku daray ayaa leeyahay. Marka Vlahovic Arsenal waa diidan yahay stilo Fiorentina, laakiin dagaalka iyagaa dib u kicin kara oo dhihi ciyaartoyga ku bush garayn karaya inuu haddaba baxo. Laakiin ma aqaan haddii markaas Juventus iyana ay markaas lacagtaba fardhin doonto ugu dambeyntii, laakiin Juventus inuu ku biro keliya uu doona leeyahay Vlahovic. Marka Vlahovic ba Arsenal buu diidan yahay gabi ahaanba. Ya Vlahovic darad la bartay ku shuqulaynaya Arsenal ay Vlahovic oo darad le aan baranay haddii kooxdii dhammeed ee unbeaten ku qaaday Premier League ee Henry, Bergkamp, Vieira iyo kuwa kale usoo ciyaarayeen, haddiiba cunug yaro hadda soo dhaqaaqay buu idinku shuqulaynayo. Waryahay, weli waxaad saaxadii baroniga waad ka lubaysaan Arsenal ay waa inaad soo jiidan kartaan ragga waaweyni. Ya taas waa taa. Midda kale Fred ayaa xaqiijiyay Edinson Cavani inuu u sheegay inaanu bishan kooxda United ka bixin, kaasoo la xirinayo kooxda Corinthians inuu ku laabto, marka yacni uu Corinthians aado marka iyo ama Barcelona. Laakiin waxa uu sheegay Fred Cavani baa igu yiri ma baxayo. Midda kale, Emerson Palmieri wuxuu doonayaa baa inuu ku laabto kooxda kubadda cagta Chelsea, amaah ayuu ninkan ku maqnaa. Lyon iyo Chelsea Brian way dagaalamayeen, Lyon way diidaneed ciyaartoy inay soo celiso iyagaa, laakiin Chelsea askari, laakiin amaahdu waxay ka dhimay xilli ciyaareedka bay ahayd. Chelsea hadda noo soo mariyay ninka kan, waxay noo soo waa idin soo ka ceshanayna ninka kan. Balse Palmieri ayaa heshiiska buush garanay, wuxuu leeyahay: "War hadda Chelsea fursad baa ii taale, inaan Chelsea ku laabtaan rabaa," uu leeyahay. Marka heshiiska hadda waxaa fududaynaya Palmieri isna inuu soo laabto doonaya. Wararka habeenka Talyaaniga Kevin waxay sheegayaan in weli Juventus iyo Dybala inuu heshiisna aan la cusboonaysiin. Ninkan xagga soo socda free buu ku baxaya. Iminka waxay warku sheegayaan Barcelona ayaa ninka baadigoobaysa baa leeyahay, xilli sidoo kalena Juventus ku dheedu ay Martial inay doondoonaysa bishan, laakiin waxay warku sheegayaan Dybala Barcelona baa kusoo birtay arrinkiiso, doonaysa xagga dambe inay ku qaadato free. Barca waxaa la saacadii lasoo la sheegay in Cavani, Werner, Aubameyang, Paulo Dybala uu liiska ugu jiraan, qaarkood ay doonayeen inay qaataan bishan January, halka qaar kale u dhiganayaan xagga soo socda inay qaataan ama xagga dambe ama bishan January. Barca isku daysan uu leeyahay inay raggaas midkood qaataan, ama Cavani ama Werner ama Aubameyang ama Paulo Dybala. Weliba bishan waxay doonayaan baa leeyahay Timo Werner iyo Edinson Cavani. Marka Barcelona dhowr ciyaartoy weerar ayuu doonayaa Xavi inuu kooxdiisa ku xoojiyo. Midda kale, nimankii Milan ahaa waxaa la sheegay in ay si rasmiya gacanta ugu dhigayaan ciyaartoyga Pellegrini oo ciyaartoy da'yaro weeriyahana, laakiin waxaa lasii sheegay inay Milan amaah kusii siin doonto kooxda kubadda cagta Turin inta ka dhima xilli ciyaareedka kan. Marka Milan ayaa lagu wadaa marka Pellegrini in ay si rasmi ula wareegto, kadibna ay kuwan amaah kusii siiyaan. Marka waa nin weeriyahan oo taasna waa taa. Midda kale, Sarrina waa kan kubadda cagta Talyaanigu ku dhex yara wareerayayo. Kan waa Sarri, sigaar cabe weeyaane. Waa Premier League intuu yimaado waalay maanta dhan. Markaasu waxaa la yidhi sigaar laguma cabiri karo public, markaas iska carabsanaya bahalka arbalowdu dhib ahaahe. Waryahay, hal iska jira balwada dad weligaaba aad ku dhex jirto amaba aad mataqaanaa yacni tahay qof balwad laha tahay. Walaal, waxaan ku leeyahay markaad mustaqbal inaad dhistirato, nin dhalinyaro aad tahay, dib bay ku dhigaysaa balwadu, way ku siixinaysaayo, jibaalkaaga ma falan kartid, mana shaqaysan kartid, adduunyo ma qabsan kartidoo yaa marka iska jir. Marka waa ka odagii halka carabsan jiray, ciyaartooy Udinese baa tobaadka ku dhacayo, waa ka dhulka la dhigayo, ciyaartooy baa si yara kama ugu dhacay odagii, xataa dhulkaa lagu tuuraya marka Talyaanigu uu joogo. Ronina waa kan, waxaa la tilmaamaya inaanu ready u ahayn hadda inuu tababare Everton durba qaban karo. Laacibkii hore ee saaxiibkii Man United Silvestre wuxuu aaminsan yahay, wuxuu leeyahay: "Rooney, kabtaan ku gasho hadda le tababarnimada kusoo biirtay, heerkan weli ma gaarin baa le Everton aad ku qabanayso." In Rooney uu doonayay inuu tababarnimada qabto, laakiin Silvestre waa kaga digay, wuxuu leeyahay: "Waariyaa Rooney, kabtaan hadda isku gashan," buu leeyahay. Xilli Liverpool la sheegay inay diiday dalabaad u yimaaday oo Watford ka yimaaday ku doonayeen ciyaartoyga Nat Phillips. Waa raggii ay kusoo mamnuuday Liverpool xilli ay sanadkii lasoo dhaafay weerarsanaayeen. Van Dijk dhaawacna waa raggii ku moodmoodeen. Saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.